Isla markaasna wax waqti ah iskama luminin Mark. Waxa uuna labadiis gacmood uu kusoo qabtay laantii geedka ahayd, sidoo kalena intii awoodiis ahayd ayuu kor ugu soo qaaday. Kadibna markii ay haweeneyd ay usoo dhawaatay iyadoo oo soo ordayso oo markaas rabtay inay Mark wax u geysato, markaas ayuu laantii si xoog ah uu ugu dhuftay haweeneydii madaxeeda. Isla markii uu Mark la helay haweeneyda madaxeeda laantii, haweeneydii waxa ay dhowr tilaabo ay gadaal ugu degtay Mark, ayadoo weliba xanuun la qaylinayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiib yaal, aan ku salino xabiibkeena Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima rabbilcaalamiina innaka xamiidun majiid. Saaxiib yaal, dhammaantiin waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Dunida Mugdiga. Hadday tahay markay kugu horeysay ee channelkayga aa aragto mise codkayga aa maqsho, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe soo dhahdo si aan u gaaro hadafkayga. Sidoo kalena waxaa saaranaya wadadii aan ku gaari lahay 1000 qof oo saaxiibo ah mise walaalo ah. Sidoo kalena nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Haddii aad nala dhamaysatidna ha iloobin sidoo kalena muuqaalkeena like inoo saarto. Mahadsanid. Bal daawada sawiro adigoo soo baxay waqti haween ah, habeenkaasoo roob zaa'id da'ayay, sidoo kalena cirkoo dhan onkod mise hilaac sida u taqaanidba iswada haystay. Kadibna meeshii aa u socotay mise dukaankii aa u socotay inta aadan gaarinna aad la kulantay wixii ugu cabsida badnaa ee inta aa nooleed weligaaga. Intii aa sheekada idinka kordhici lahaa, nabada sheekada gudaheeda galinaya. Qisadeena ninka ay ku dhacday magaciisa iyo macluumaadkiisa oo dhan waa la qariyey, sidaas darteeda anigana waxaan ugu wacaynaa mise aan ula baxaynaa magaca Mark. Kadib ninkan lagu magacaabo Mark waxa uu kasoo jeeday magaalada Denmark, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Say Denmark, asagoo oona ninkan ahaa dadka wada gawaarida yaryar laakiin safarada dhaadheer gala, halka mararka qaarna uu shaqaynayay wax ka badan 9 saacadood. Markii uu shaqadaas uu soo dhammaystana waxa uu imaan jiray guri asiga keligiisa uu ka karaystay apartment oo markaas xaafadii u degnaa ku yaalay. Mana lahayn wax qoys ah oo u dhawaayay ama famil ah, markii laga reebo hal walaalo isaga la dhashtay. Walaalkaasna waxa uu degnaa gobol kale oo Denmark ka mid ah. Kadib habeen Arbaca, Mark isagoo gurigiisa iska fadhiyo oo telefishinka iska daawanayo ayaa waxaa bilowday roob aad u xoogan, roobkaas oo sidoo kalena watay onkod ama hilaac sida u taqaanidba oo cirkoo dhan isqabsaday. Hilaacaasoo mararka qaarna iftiiminaya wadooyinka iyo guryaha halkaas ku yaalay. Kadib Mark waxa uu maalintaas kasoo noqday shaqo culus oo aad u daal badan. Waxa uuna ahaa, saan idinsoo sheegay, darawal gaari kaasoo wadooyinka dhaadheer mara. Maalintii maalintaas ka horeysayna waxa uu qaatay shaqo soconaysa ilaa 10 saacadood. Markii uu habeenkaas guriga kusoo laabtayna waxa uu rabay inuu iska nasto inta laga gaarayo maalinta xigta, sidoo kalena uu karsado cunno fudud uu cawadaas iska cuno, iyo inuu cabo baalka loo yaqaano sigaarka, kaasoo uu ku ahaa mid aad ugu waalan mise adapted, xitaa uu iska dhaafi karin waxyar mise uusan ka maarminba. Kadib roobkaas iyo hilaacaas dhacayo ayuu iskaga raaxaysanayay, laakiin dhowr saacadood kadib waxa uu ogaaday in sigaarkii uu cabayay uu kasii dhammaanayo mise uu dhammaadayba. Kadib Mark isagoo qolka fadhiga iska joogo, islamarkaasna idaacadaha waxaa laga sheegay in roobabkan iyo hilaacyadan ay sii xoogeysanayaan, sidaas darteedana uu qof walba gurigiisa uusan kasoo bixin uu iska joogo. Islamarkaasna Mark markii uu cabay sigaarkiisii ugu dambeeyey, markaas ayuu ogaaday inuusan tookadanba aanba waxba sigaar ah u harin. Markaas ayuu bilaabay inuu jikada ka raadiyo si uu u helo baakad hore oo sigaar uu ka cabay, haddii uu ka helayo hal xabo uu ku iloobay mise hal xabo oo ku jirta, ama xitaa baakad uu soo gatay taasoo uu iloobay inuu cabo. Markaas ayuu ka raadiyey meel kasta oo jikada ka mid ah. Armaajadoo furay wuu ka waayey, meel kastoo furay wuu ka waayey, laakiin nasiib xumo hal xabo xitaa ma helin ninkii Mark ahaa. Kadib waxa uu iskaga soo laabtay qolkii fadhiga. Intii uu meeshaas fadhiyeyna ayuu hal mar dareemay jirkiisa oo aad u gariirayo, sidoo kale naftiisa oo iyadana aad u kacday, mina neefta ku kacday. Waxa uuna si xoog ah u rabay inuu u cabo sigaar, laakiin ma uusan haysanin habeenkaas oo xaraarad zaa'id ah ayaa haysay Mark. Isagoona markaas garan laha waxa uu sameeyo ayuu soo xasuustay inay jirto kaalin shidaal oo gurigiisa u dhow, taasoo habeen iyo maalinba shaqaynaysa mise furan, waxayna gurigiisa ka fog tahay qiyaastii 4 meel oo keliya, taasoo la micnaa cabaar ayay u jirtaa inuu dukaankaas gaaro.
Kadib Mark waxa uu isdhahay inaad baxdid maad dukaankaas tagtid oo sigaarkaas soo gadatid, kadibna xaraaradan aad iska jebisid. Inkastoo saan idinsoo sheegay telefishinka laga shaaciyey inay soo socdaan roobab aad u waaweyn iyo onkodyo sidoo kalena iyagana waaweyn, sidoo kalena dadka qof walbana gurigiisa oo jooga uusan kasoo bixin. Kadib Mark hadalladaas oo dhan wuu iska indhatiray, isagoona markaas xirtay jaakad markaas madow ahayd iyo kabihiisa. Kadibna guriga ayuu ka baxay. Markii uu banaanka gaarayna roobka si zaa'id ah ayuu u da'ayay oo roob xoogan ayuu ahaa iyo onkodya. Laakiin Mark roobabkaas weyn ee da'ayay markii uu banaanka soo baxay uu arkay ma ka cabsanaynin, sababtoo ah marar badan ayuu hore ugu socday roobabkan iyo kuwa ka waaweynba. Sidoo kalena wax cabsi ah ma qabin habeenkaas markii uu guriga kasoo baxay. Wuxuuna u maleynayay inay 10 daqiiqo gudaheeda uu kusoo laaban doono, asaga oona soo gatay waxa uu rabay, taasoo ah sigaarka. Kadib socodkiisii ayuu bilowday. Markii uu qiyaastii socday 3 mayl meeshii kaalintii shidaalka ahayd ee dukaanka ku yaal ee u jirtay, ayuu hal mar si lama filaan ah u maqlay qosol ilmo yar oo aad u sareeyo. Markna markii qosolkaas maqlay isla markiiba wuu istaagay, asagoona isku daynayay inuu fahmo meesha uu qosolkaas ka imaanayo. Laakiin si walba wuu iskugu dayay mise si walba uu dhinacyada u fiiriyey, Mark wuu heli waayey codadkaas meesha ay ka imaanayaan, sababtoo ah wax kaliya uu markaas maqlayay ayuu waxay ahaayeen dhibacaha roobka oo markaas dhulka ku dhacaya iyo onkodyada oo zaid cirka ugu ifaayay. Asaga oona markaas niyaddii iska dhahay, waxaa laga yaabaa inaad maqlayso wax aanba jirin, mise qosolka aad maqlayso maba jiro oo maskaxdeeda uun ayaa ii sawirtay, ama waxaa laga yaabaa inuu yahay waxa aan maqlayo codadka roobka ama dabeesha. Markaas ayuu mar kale socodkiisii iska sii watay Mark, laakiin haddana dhowr tallaabo markii uu qaaday haddana isla qosolkii ayuu mar labaad maqlay. Laakiin markan waxa uu ahaa mid ka cad oo sidoo kalena ka xoog badan midkii hore, oo tookadan si caadi ah ayaa loo maqlayay codkan. Isla waqtigaasna Mark intii uu istaagay ayuu hareerihiisa fiirfiiriyey, halka meesha oo dhan ama wadadoo dhan ay ahayd mid cidlo oo hal nafar aanan joogin. Sidoo kalena gawaarida meesha yaalay oo dhanna waa ay marnaayeen oo qof dhan ma ku jirinba, halka meel kasta oo ay ahayd meel mugdi zaa'id ah. Asagoo una markaas isweydiinaya muxuu yahay qosolka aad maqlaysid weliba labo mar, haddana uma jeedid wax codadkaas sameynaya mise qosolkaas, asagoo hadalladaas qalbigiisa ka dhex guuxayaan oo isweydiinayo. Kadib ayuu qosolkii mar saddexaad maqlay oo dhagihiisa soo gaareen. Laakiin ugu dambeyntii Mark tookadan waxa uu ogaaday meesha uu qosolkaas ka imaanayo, wuxuuna ka imaanayay qosolkaas dhinaca bidix ee wadada. Dhinaca bidix ee wadadana waxaa ku yaalay guryo, isla guryahaas gadaashoodana waxaa ku yaalay kan yar oo geedo badan leh. Isla markaasna qosolku waxa uu ekaa inuu ka imaanayo keenta dhexdeeda. Laakiin wax ugu layaabka badan leh ayaa waxa uu ahaa in qosolka uusan u muuqanin mid iska dhacayay oo caadi ah. Laakiin Mark waxa uu dareemayay in sidii qof asaga arkayo waxaasoo asaga magaciisa caadiga ah ugu wacayay. Isla markaasna Mark waxa uu bilaabay inuu codadkaas raaco, waxa uuna si tartiib tartiib ah ugu dhaqaaqay dhankan iyo keenta. Isla markii uu geedaha sidaas u dhex galayna, laamaha geedka ayaa ku dhacayay jirkiisa, halka qaarka kalena laamahaas ka mid ahna ay xoqayeen gacmihiisa iyo wejigiisa. Sidoo kalena waxaa ujeeda inuu muuqaalku kugu socdo, aa ilowday inaa muuqaalkana like inoo saarto si uu dad badan u gaaro, sidoo kalena ay kugu daydaan dadka adiga kaa dambeeyo. Inoo saar marka aan hadda ku jeedo samey. Okay, haddii aad noo saartay aad iyo aad aa umahadsantay. Halka kabihiisana ay ku dhex milmeen dhoobada keentan ka jirtay. Laakiin waxaasoo dhib ah asaga oo la kulmayay, haddana waxa uu sii watay socodkiisa, asaga oona markaas dareemayay inay jiraan wax aan la arkaynin oo usii jiidayay dhinacan iyo keenta. Ugu dambeyntiina geedihii ayuu kasoo dhexbaxay Mark, waxa uuna soo gaaray meel bannaan oo yar. Isla markaasna bartamaha meeshan ama keentan waxaa ku dhex yaalay geed aad u weyn oo dhintay. Yacni dhintay waxaa ka wadaa geedku waxa uu lahaa jirad aad u waaweyn, halka laamaha geedkan ay ahaayeen kuwo yaryar oo qalalan. Wuxuuna geedkaas u ekaa mid muddo dheer dhintay. Laakiin waxa dareenka Mark soo jiitay waxa uu ahaa laanta ugu sarreysa ee geedka waxaa ku xirnaa wax Soomaalidu ay u taqaano wiifow, mise mid kale koray oo wiif cana ah, wiifow ayaa ku yaalay. Waxaana wiifowgaas saarnaa habeenkaas, sidoo kalena roobkan zaa'idka da'ayo, haweeney dhar caddaan wadato, timo madow leh. Halka haweeneydaas markii hore wejigeeda lama arki karin oo qof sii jeeda ayay ahayd. Markna waxa uu saacadaas arkayay oo keliya waxay ahayd haweeneydan dhabarkeeda, waxayna haweeneydaas ay si tartiib tartiib ah ay ugu lulmaysay xarigga mise wiifowga.
Ayada oo roobkii da'ayay oo dhanna dusheeda ku dhacayay mise iyada korkeeda uu ku da'ayay. Isla markaasna Mark meesha ayuu istaagay, isaga oo weli fahmi la waxa ay haweeneyda saacadan halkan ka sameyneyso. Halka haweeneydan ay u muuqatay qof yar oo dhuuban, waxayna markaas u muuqatay in haweeneydan iyo Mark ay isku da' yihiin mise ay isku fac yihiin. Timaheeduna waxay ahaayeen kuwo aad u dhaadheer oo waxa ay gaarayeen ilaa canqowgeeda mise ilaa dhabarkeedaba. Roob ayaana timaheeda qooyay oo timo qoyan ayay ahaayeen, waxayna si culus ay ugu lulmaysay jirkeeda. Isla markaasna mar walba oo hilaac dhacana, haweeneyda waxa ay bilaabaysay inay si zaa'id ah oo waali ah oo sidoo kalena argagax badan ay u qosasho, halka qosolkeeduna uu ahaa mid argagax iyo cabsi badan. Kadib Mark waxa uu rabay inuu arko haweeneydan wejigeeda, laakiin isla markiiba waxa uu bilaabay inuu dareemo inay wax khaldan ay jiraan, sababtoo ah haweeneydu waxa ay u muuqataa qof bini'aadan caadi ah, laakiin dhaqamadeeda markii la fiiriyo ma ahayn midka bini'aadanka caadiga ah ee sameeyaan, taasoo la micno ah isma lahayn dhaqankeeda iyo qofnimadeeda qoftan. Markii ay isla markiiba joojisay inay haweeneyda ay dhaqdhaqaaq sameydo, wax walbana waxa ay noqdeen aamusnaan. Xitaa geedihii dhaqdhaqaaqayay waxa ay ahaayeen mise waxa ay joojiyaan dhaqdhaqaaqooda, halka Markna ay wadnihiisa si zaa'id ah u garaacmayeen oo cabsi ayaa soo food saartay. Halka haweeneydina ay fadhiisatay wiifowga ay saarnayd iyada oonan wax dhaqdhaqaaq ah aan sameyneynin. Kadibna ninkii Mark ahaa gadaal ayuu tilaabooyin u qaaday, asagoona markaas qorsheynayay inuu meesha ka baxsado, uu cararo intii uu carari karo. Ayuu hal mar dareemay wax aad ugu cabsiyey, waxaasoo ahayd Mark cod ayaa usoo dhawaaday dhegiis agtiisa, asagoona markaas lagu dhahay:
Waxaa laga yaabaa inaadan caawada guriga dib aadan ugu laabanin.
Mark markii uu hadalkaas maqlay waa uu isku naxay, asaga oona garwaaqsaday inuusan keligiis cawada meeshan joogin. Isla markaasna hilaac ayaa irka ka ifay, asaga oona tookadan si cad ah u arkay wejiga dhabta ah ee haweeneydan iyo maqaarkeedaba. Halka maqaarkaas uu ahaa uu Mark arkay mid aan caadi ahayn sida anaga oo kale, oo maqaarkeena waxa uu ahaa mid aad u madow, sidoo kalena qalalan oo u eg sida maqaar dab lagu gubay camal. Waxayna iyadoo dhan haweeneydaas u muuqatay qof dab aad u daran ku dhacay oo iyadoo dhan gubatay. Dhaawacaas gubitaanka oo jirkeeda mise wejigeeda si caadi ah loogu arkayay mise ugu muuqday. Isla markaasna Mark cabsi darteeda ayuu la gariiray oo xaadoo dhan ayaa istaagtay. Kadib haweeneydii waxa ay madaxeeda si lama filaan ah ay ugu soo jeedisay dhankan iyo Mark meeshii uu taagnaa. Markaas ayuu ninkan arkay wixii ugu cabsida badnaa ee sheekadan. Isla markii ay haweeneydii soo jeesatay, Mark gadaal ayuu u booday, sababtoo ah wejigaas haweeneyda leh ma ahayn weji la fiiri karo. Markaas ayuu wejigeeda si buuxda u arkay. Hindhaheedana ma ahayn mid caadi ah sida annaga oo kale hindhaheena, oo hindhaheeda ma lahayn wax iftiin sax ah. Laakiin haweeneydan hindhaheeda waxa ay ahaayeen hindho mugdiga dhexdeeda ka ifayo, sida laba kabriid mise laba taraq oo mugdiga lagu shiday camal, oo hindhaheeda markii mugdiga zaidka oo yahay waxay ahaayeen kuwo aad u ifayo. Waxaana intaas kasii daran oo Mark arkay waxay ahayd in dhiig uu kasoo da'ayay labadeeda gees ee afkeeda mise labada dhinac ee afkeeda, ilaa dhiiggaas uu hoos ugu da'ayay ilaa garkeeda ilaa qoorteeda. Kadibna waxa uu dhiiggaas ku milmayay dhoobada dhulka, ilaan roobaa da'aysa idin sheega ma aho. Laakiin iyada uu afkeeda dhiiggaas ka socday, haweeneydu si aad ah ayay haddana usii qoslaysay oo qosolkeeda zaa'id ayuu ahaa. Isla markaasna Mark ma sugin inta ay haweeneydan kasoo weerareyso, wuxuuna rabay inuu keliya uu meeshan ka baxsado. Asagoona markaas saas qorsheynayo ayuu arkay haweeneydii oo si lama filaan ah ugu soo degtay wiifoogii ay saarnayd. Laakiin waxa amakaaka iyo argagax ku riday Mark ayuu waxa ay noqotay markii ay haweeneyda wiifooga kasoo degtay, halkii ay labadeeda lugood caadi ugu istaagi lahayd, waxa ay dhulka ugu dhacday weji weji. Laakiin Mark iyo adigaba waxaa ka yaabi ayaa waxa ay noqotay haweeneydu waxa ay ku istaagtay labadeeda lugood iyo labadeeda gacmood sidii xayawaanada oo kale, taasoo layaab ku noqotay Mark. Sidoo kalena cabsi darteeda wuu dhaqaaqi waayey markii uu arkay haweeneydu sidii xayawaanka camal u taagan. Saaxiibayaal, horta waxaa jeclaan lahaa inaan dhammaantiin hal hal magacyadiina u barto. Qof kasta oo muuqaalkayga arka mise qof kasta oo friendskay ka mid ah, waxaa idinka codsanaa magaciina oo saddexan dhankan iyo commentig inaa igu soo qortiin. Okay, let's do it, guys.
Isla markaasna haweeneydu waxa ay bilowday inay dhankan iyo Mark ay usoo ordo, weliba si xawaaro sare leh. Isla waqtigaasna Mark asagana masii taagnaanin oo ma sugin inta haweeneydaas ka imaanayso. Waxa uu bilaabay inuu ka cararo haweeneydan cabsida badan, wuxuuna dhex ordayay keentan dhexdeeda, weliba asaga oo gadaal soo eegeynin. Kadib laamaha keenta ayaa marna wejigiisa ku dhacayay, ayaga oona marna wejigiisa mise gacmihiisa xoqayay. Sidaas ay tahayna gadaashiisa ma fiirin karin oo waxa uu ka baqayay in haweeneyda ay gacanta ku dhigto. Laakiin intii uu cararayay waxa uu maqlayay qosolkii haweeneydan oo gadaashiisa ka yeerayay. Waxa uuna qosolkaas u muuqday in marba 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 ka dambeyso uu usoo dhawaanayay, halka Markna uu dareemayay in haweeneydan ay usoo dhawaanayso. Sidaas darteedana haddii uu orodka joojiyo mise orodka uu istaajiyo mise soo fiiri isdhaho, waxa uu ka baqayay in haweeneydan ay gacanta ku dhigto mise ay qabato. Kadib Mark oo ordayo, sidoo kalena haweeneydan cabsida badan ay daba ordayso, markaas ayay dhacday wixii uu Mark ka cabsanayay, waxaasoo ah hal mar ayaa gacan gadaashiisa kasoo baxday oo qabatay canqowgiisa. Isla markii uu gadaal fiiriyeyna waxaa lugtiisa haysato haweeneydii cabsida badnayd, mana garanayo sababta ay kusoo gaartay, asagoona orday intii uu awooday. Kadib haweeneydii Mark lugtiisa ayay soo jiitay, isla markaasna Mark dhulka ayuu si xun ugu dhacay ilaa heer uu gaaray inuu madax ku dhufsado xidid weyn oo dhulka kasoo baxayay. Isla markaasna Mark xanuun dartiis ayuu la qayliyey, wuxuuna ogaa in haddii uu dhulka sii jiifo in haweeneydan cabsida badan ay kor imaan doonto. Kadib asagoo argagaxsan ayuu hareerihiisa fiiriyey, laakiin nasiib wanaag markaas ayuu arkay laan geed ah oo weyn oo dhulka taalo oo agtiisa weliba u dhow. Isla markaasna wax waqti ah iskama luminin Mark, waxa uuna labadiis gacmood uu kusoo qabtay laantii geedka ahayd, sidoo kalena intii awoodiisa ahayd ayuu kor ugu soo qaaday. Kadibna markii ay haweeneyda ay usoo dhawaatay iyadoo oo soo ordayso oo markaas rabtay inay Mark wax u geysato, markaas ayuu laantii si xog ah uu ugu dhuftay haweeneydii madaxeeda. Isla markii uu Mark la helay haweeneyda madaxeeda laantii, haweeneydii waxa ay dhowr tilaabo ay gadaal ugu degtay Mark, ayadoo weliba xanuun la qaylinayso. Isla markaasna Mark ma sii sugin inuu ogaado in haweeneydan ay dhimatay ama ay mar kale ay soo kacday oo asi ay soo daba cararayso. Waxa uuna istaagay asagoona cararkiisa mise orodkiisa uu sii watay. Ugu dambeyntiina siduu soo ordayay uu keenta uu kasoo dhex baxay ilaa gurigiis uu kasoo gaarana ma uusan istaagin, xitaa gadaal ma uusan fiirinin. Markii uu saas gurigiis uu soo galayna isla markiina albaabka ayuu xirtay. Dabadeedna asagoo cabsi badan ka muuqato, sidoo kalena aad u neefsanayo, ayuu dhulka hore ee iradda uu iska seexday, taasoo la micno ah si aysan haweeneydan u arkin hadeeba soo daba kacday. Muddo dheer ayuuna halkaas jiifay, kadibna wuu kasoo kacay asagoona soo fadhiistay meesha uu yaalay kursigiisa. Laakiin weli waxa uu indhaha ku hayay albaabka hore ee iradda, asagoona markaas meel dheer ka maqlayay qosolkii cabsida badnaa ee haweeneyda. Kadibna cabaar markii uu fadhiyey kursiga, waxa uu si tartiib tartiib ah usii yaraanayay qosolkii haweeneyda, taasoo la micnaa in haweeneyda ay baabi'aysay mise ay keentaba ku laabatayba. Markaas ayuu Mark soo kacay isagoona soo aaday dhankan iyo daaqada si uu markaas u hubiyo in haweeneyda ay joogto iyo in kale. Laakiin cidna meesha ma ku arkin oo haweeneydii waa ay baxday amase waa ay baaba'dayba. Halka Markna haweenkaas oo dhan indho isma saarin cabsi darteeda. Intii uu soo jeedayna ugu dambeyntii waaga ayaa baryay, roobkii iyo onkodkii dhacayayna dhammaantood waa ay istaageen. Isla markaasna dunidii waxa ay kusoo laabatay sideedii caadiga ah. Laakiin ninkii Mark ahaa asaga sidiisii hore ma uusan kusoo noqonin, sababtoo ah markasta uu indhahaas ku qabto mise markasta uu hurto waxa uu xasuusan jiray wejigii cabsida badnaa ee haweeneyda. Waxa uuna xasuusan sidoo kalena waxa uu xasuustay hindhaheedii oo ka dhex ifaayay mugdiga iyo dhiiggii afkeeda ka socday, iyo sidoo kalena qosolkii cabsida badnaa ee mar walba qoslaysay. Dhacdadaas kadibna Mark waxa uu qaatay go'aan weyn oo dhankan iyo noloshiisa wax badan ka bedelay. Sida Mark waxa uu joojiyey cabidii sigaarka gebi ahaanba, wuxuuna sidoo kale iskaga tegay shaqadii daraawalnimada ee wadooyinka dhaadheera oo habeenkii la soconayay. Kadibna waxa uu u guuray magaalo kale oo dalka Denmark ka mid ah, halkaas uu degnaa mid walaalkiisa ah, walaalkaas oo ka caawiyay shaqo ah, taasoo ah Ka ganacsiga alwaaxyada uu ka caawiyey mina shaqadiisa hore wuu iskaga tagay. Isla markaasna 3 sano ayaa kasoo wareegatay habeenkaas uu dhacdadaas la kulmayay Mark. Welina muusan cabin wax sigaar la dhaho, laakiin xasuustii habeenkaas weligiisa qalbigiisa maka go-in, mase cabsidii uu dareemay weligiis qalbigiisa maka bixin ninkii Mark ahaa. Halkaas ayuuna ku dhammaaday muuqaalkeena maanta. Haddii aadan weli nagu soo biirin, subscribe na soo dheh. Sidoo kalena haddaa ilowda inaa muuqaalkeena like inoo saarto, inoo saar. Fi amaanillah. Horta aada u mahadsantihiin qof walboo subscribe ii soo saaray, sidoo kalena hal maalin xataa i dhiirigeliyey. Sidoo kalena waxaa idinka codsanaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaadan soo dhigin, waxaa idinka codsanaa inaan gaaro 1K mise 1000 qof oo asxaabteeda ka mid ah. Marka let's do it, guys.